Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo warbixinada aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaaba aad ku daawan doontaan hadduu Alweyn Raallow ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xiran wararkii aanu halkan idinkugu baahinana aad ku daawan doontaan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan beesha Abgaal ciidamo taabacsan oo macawisley ah, kuwaas oo wada abaabul ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xoga amuuraha ku saabsan aanu ku falanqeyn doono barnaamijkeena. Waxaan sidoo kale wararkeena saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa halkee ayuu marayaa khilaafka Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo qorshayaal xooggan oo ay damacsan yihiin Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo ka dhana Villa Soomaaliya. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xogo amuuraha ku saabsan aanu ku falanqeyn doono. Sidoo kale wararkeena saaxiibayaal daawadayaal waxaan ku falanqeyn doonaa kuna rogrogi doonaa hadduu Alweyn Raalligu ka noqdo iskaashi ceenkee ah ayaa dhex maraya Soomaaliya, France, Spain, shan dal oo isbahaysi cusub samaystay. Isbahaysigaas ayaan ku rogrogi doonaa, aada idinkugu falanqeyn doonaa. Ee soo dhawaada, leegaraya, shargaraya oo la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal saaxiibayaal. Ugu horreyn waxaan kaa codsanay inaad leegareyso, shargareyso, sidoo kale la wadaagta saaxiibadaada daawade. Waxaanu halkan ka bilaabi doonaa wararkeena daawadayaal saaxiibayaal. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ay wadaan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ee macawisleyda ah. Waxaa si weyn loo arkayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamo kala duwan oo isugu jira macawisley iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo ku sii siqaya fariisimo iyo goobo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolkaas ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyada xooggoodu ay hadda ay socdaan, kuwaas oo ay wadaan ciidamo habbeeleed u abaabulan oo macawisley ah, kuwaas oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay hub, sidoo kalena ay siisay rasaas iyo ballanqaadyo kale oo ka mid ah in sahaydooda ay bixinayso si ay u galaan dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab, iyadoo kadibna ay noqon doonaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dowladdu askareen doonto. Ciidamadan waxay qaadanayaan door weyn oo ah midka hadda ka socda gobollada qaar sida Hiiraan, ee ah in dadku is-abaabulaan oo ay labsad ahaantoodu ay iska dulqaadaan ururka, iyaga oo dagaalamaya, sidoo kalena furimaha hore ee dagaalka galaya, maadaama ay si weyn u yaqaanaan dhulka gobollada ama gobolka ay joogaan tuulooyinkiisa geedgeed, taasoo wax badan u sahlaysa in goobaha ay ku dhumaaleysanayaan ururkaas Al-Shabaab ee iyagu markaasi garooshiyo u leeyihiin oo ay soo saari karaan, iyaga oo sidoo kale caawinaad xooggan ka helaya militariga Soomaaliya. Ciidankan waxaa la sheegayaa in hab beeleed ay markaasi u abaabulan yihiin, kuwaasoo ah beesha degta gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Saraakiil sarsare oo beeshaasi ayaa la sheegayaa in gulufkan ay qeyb ay ka yihiin oo ay markaasi biirinayaan, iyadoo uu ka mid yahay Dhicisow, waa Xasan Dhicisow oo ah taliyaha booliiska Hirshabeelle, iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay markaasi xubno sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan socda ayaa hadda waxay markaasi yihiin kuwa la doonayo in laga xoreeyo shabaab ku sugan Shabeellada Dhexe, shabaabka ku sugan, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday duulaamo xooggan oo ka dhana ururkaasi muddooyinkii aynu soo tagnay. Dhowr goobood ama fariisimo oo ururkaas uu deganaa ayaa laga kiciyey si qasab ah, sida Masaajid Cali Gaduud, Aadan Yabaal iyo goobo kale, kuwaas oo Al-Shabaab ay isku soo fidiyeen bilihii aanu soo tagnay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kordhisay sidoo kale duqeymaha xagga cirka ah si ay u kaalmayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay soo iibsatay dayuurado cusub oo ah kuwa dagaalka, kuwaas oo wax weyn kusoo kordhiyey dagaal ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni dhowaan waxa ay markaasi ku kulmeen magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Isu imaatinkoodu ayaa waxa uu markaasi ahaa mid siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay, iyada oo dadku ay aad markaasi ugu dhunduleeleen waxyaabaha isu imaatinkoodu kusoo beegmay iyo xilliga ay markaasi ka heshiiyeen isdiidooyinkii siyaasadeed ee dhex maray, maadaama muddo sanooyin ah ay ahaayeen kuwo markaasi kala aamusan.
Iyadoo kal hore ay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo aad markaasi iyagu u jaangooya arrimaha siyaasadda dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan siyaasi ama markaasi hogaamiye goboleed ayaa waxay soo saareen bayaan, kuwaas oo iyagu markaasi ku diidanaa qorshayaasha Villa Soomaaliya ee ah in doorasho qof iyo cod ay laga qabto guud ahaan dalka, iyagoo sheegay in sharci darro ay markaasi hadda socoto. Isagoo sidoo kale labadaas xubnood bayaankoodu ku xaqiijiyay ama ku sheegay in ay qasab tahay in doorashada ay qabsadaan maamulada saddexda ah ee Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ku raacay hanaanka doorashooyinka ee qof iyo codka. Wax ka beddelka dastuurka ayaa ka mid ahaa tallaabooyinka iyo qorshayaasha ay sida weyn u diideen xubnahaasi. Isku soo wada duubow, isdiidooyinkaas ayaa hadda waxaa la sheegayaa in qorshayaal kale oo dheeraad ay degeen xubnahan, iyagoo sidoo kale doonaya in ay isku biiriyaan awoodda xildhibaanada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kalena ay ku goostaan cad xooggan oo siyaasadeed kuna mucaaradaan Villa Soomaaliya si loo hor istaago qorshayaasha baarlamaanka, sidoo kalena buuq xooggan lagu furo markaasi xukuumadda iyo sidoo kale Villa Soomaaliya intaba. Arrintan ayaa la sheegayaa in si weyn ugu dharagsantahay Villa Soomaaliya iyo markaasi xukuumadda, iyagoo markaasi il hoose ku eegaya qorshayaasha daahsoon ee ka socda xafiisyada Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Haddii dhaqdhaqaaqyadan ay wadaan xubnahan ay suurtagasho ama ay ku dhaqaaqaan, waxay markaasi halis ku tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama tirada xildhibaanadaasi ee midooba ama isu biira ay markaasi ka dhignaan karto cudud ama awood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kal sii horeysay qaadatay doorar markaasi ku saabsan in ay inta badan heshiisyo la sameysato maamulada federaalka ah sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo maamulka dhawaangalka ah ee SSC Khaatumo. Labada maamul ee diidan hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud wax ku wada ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxay markaasi ku kala irdhoobeen kol sii horeysay doorashadii dhacday May 2022 ee ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isku qabtay danaha markaasi labada dhinac. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayday inay cadaadis xooggan saarto Saciid Cabdulaahi Deni, haddana hoggaanka maamulkaasi waxa uu markaasi isagu uu noqday mid hadda mar kale doonaya in uu isa soo abaabulo oo uu markaasi tallaabooyin iyo qorshayaal kala sameeyo. Sidoo kale waxaa iyana cadaadis xooggan la saaray, dagaalna lagu wajahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland, iyadoo lagu weeraray gobolkaasi Jubbada Hoose, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin iyo qorshayaal kale oo dhowr ah oo ku saabsan in ciidamo ay geyso gobolkaasi Jubbada Hoose, gaar ahaan Raskamboni, walow tallaabadaasi ay ku fashilantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalal ay ku jiraan Faransiiska, Soomaaliya iyo Barbados iyo Spain ayaa waxay daahfureen isbahaysi cusub oo ku baaqaya in canshuur lagu soo rogo rakaabka diyaaradaha ee hodanka ah si looga caawiyo wadamada saboolka ah inay la tacaalaan saameynta isbeddelka cimilada, sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Faransiiska. Isbahaysigan oo ay sidoo kale ku boobeen wadamada Kenya, waa Benin, Sierra Leone iyo Antigua waa Barbuda ayaa sheegay inuu u ololeyn doono sidii loo kordhin lahaa tirada wadamada canshuurta tikidhada diyaaradaha, gaar ahaan duulimaadyada heerarka ganacsiga business class iyo diyaaradaha khaaska ah ee markaasi la sameynayo hadda. Duulimaadyadan ayaa ah isha ugu weyn ee qiiqa wasakhaysan ee sii kordhiya kuleylka adduunka, kaasoo dhibaatada ugu daran ku haya wadamada soo koraya ee nugul, kuwaasoo ah kuwa ugu yar ee ka mas'uulka ah dhibaatadan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Faransiiska ayaa lagu sheegay iyadoo loo diyaariyey ama loo diyaargaroobayo shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee cimilada ee bisha November ka dhacaya dalka Brazil in isbahaysigu ka shaqeyn doono sidii waaxda duulimaadada loogu dhigi lahaa mid si weyn uga qayb qaadata maalgelinta la qabsiga isbedelada cimilada. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkeena. Fadlan daawade le garay, share garay oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Intaan wararkan kula mida ku kulmi doona, waxaan idinkaga dhaafnaa, idinkaga tagnaa sida iyo amaano Allah.